Muhiimadda koobka horta laga lahaana waxa weeye isdhexgalka bulshada. Annagu ma guulaysan, Jubbalandna ma guuldaraysan. Muhiimadda laga lahaana waxa weeye isdhexgalka bulshada iyo in laisbarto iyo sabanadii hore wixii la samayn jiray in dib loo sii cesho. Nabadduna wax lagu gaari karaa waxa weeye sportska in loo maro iyo isdhexgalka bulshada iyo tahriibta si looga wacyigelin lahaa dhalinyarta. Wallahi waxaan filanaynay inaan koobka qaadayno. Rajada marna lama dhigo, ti Ilaahay waa qoraal. Annagu waa ku nimi inaan badis helno iyo in laga badiyo, inaan barajo, intaba waa ku nimi. Muhiimadda aan lahayn waxa weeye inaan maanta badino, waana badinay, alxamdulillah. Ilaah baa mahad iskale.
Magacaygu waa Guuleed Maxamuud Aadan. Maanta waxaan ku guulaystay koobkii isteedyada ka socday Muqdisho baryahanba. Waxaan leeyahay taageeraha sida geesinimo leh ay noo taageereen. Insha Allah dee wuxuu qornayd Alle xaggiisa ka qornay inaan koob ku guulaysano. Dee annagu cidna la dhihi mayno ciyaal xaafadba.
Muqdisho markii ay imaanaysa koobka ayaa qaadaya sideed adiga?
Koley laba gobol baa loo saadaalinaya, waxayna ahaayeen Puntland iyo Banaadir. Markii la reebay in Banaadirna laga reebay semifinalkii, horta kubaddu waa caddaan iyo madow.
Haye.
Dee nasiib un baa dhihi karaa baa Banaadir lagu reebay, laakiin annaguna waxaan leenahay
Markii gool haya ahayd adiga, marka gool lagaa dhaliyay dareenkaaga maxaa dareemaysa?
dareenkaygu wuu fiicnaa, sababtoo ah dee kubaddu bilow bay ahayd, daqiiqadii ugu horreeyana way ahayd, la gool iyo laba gool ka badan ba waan rajaynayna.
Haye. Laakiin dareenkaaga marka goolka lagaa dhaliyay marka aad qabato noo kala sharax bal waxyar.
May dee loo iskuma duwana, gool aad qabatay iyo gool kaa dhashmay.
Haye.
Dee qofna pressurekiisa dhaca, qof pressurekaaga kor aadaya, marna waa dadaashay, marna ma dadaalan, dadaalkaaga hoos u dhac ku yimid.
Haye. Haye.
Ciyaartoydii Jubbaland baad ka mid ahayd, inkastoo markii dambe Puntland ay kaa badisay, bal dareenkaada maanta ku aadan siduu yahay?
Wallaahi alxamdulilah, maanta dareenkeyga wax la soo koobi kara maaha. Inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, kuley labada qofood hadday meel ku wada imaadaan qof keliya ay goosha ay raacaysaa. Hambaliyaa leeyahay Puntland, Jubbaland hambaliyo, waayo rag oo dhan waxay u ordaan waa kaalinta kow iyo kaalinta labaad, inkastoo aa jeclaa inaa galo kaalinta koowaad.
Markii dambe maxaad ku fikiraysay ciyaarta markii dambe?
Wallaahi kubadda meel bay u dhammaataa, meeshay tahayna kuley waa ku faraxsanahay.
Haye.
Kubadda meel bay u dhammaataa, meeshay tahayna waa ku faraxsanahay. Hamigeygana wuxuu ahay inaa tiimka finaal aa keena aa qaado, haddana finaalka waa keenay, laakiin nasiibku isii waaya inaa qaado, waana ugu faraxsanahay. Haddaan ani qaadan qof walaalkayga qaado, hambalyaa leeyahay.
Naga keenaysa natiijada aan lahayn iyo hamiga aan lahayn maanta waa gaarnay, waa ujeedaa. Ilaahayna waa nala galab galay. Waxaan u yaa wahaa 2008 dadka laga qaaday baan ahaa maalintaas taagnaa finaalaha, maantana jooga oo qaaday Xamar ku aroosay.
Waa ku niyadsanay, waa ku niyadsanay koobka qaadano, waa ku niyadsanay.
Waxaan hambalyaynaynaa at the same time kooxda guulaysatay ee Puntland. Koobkii aan ka soo qaadnay muddo ka hor ayay la noqdeen. Waxaan leenahay hambalyo. Kooxda Kismaayona waxaan leenahay, kooxda Kismaayona waa guulaysteen aan leenahay. Dhammaan intii ka soo qayb gashay ee ka imaaday gobollada Soomaaliya ama isteydyada Soomaaliya kulli waa wada guulaysteen, laakiin haddana hooyada ee Soomaaliya ee ah Muqdisho waxay idin leedahay ku soo dhowaada kana shaqeeya siday nabad u noqon lahayd. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waxaa ahaa taageeraha Puntland baan ahaa. Aad baan ugu haweynaa Puntland inay badinayso. Maasha Allah, wayna badisay. Magaalo madaxda Garowena insha Allah laga dejinayo koobka. Dhallinyaradana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhallinyarada.
4 sano ka hor koobka Puntland ayaa laga soo qaaday, Banaadir ayaa soo qaaday. Maantana Puntland ayuu ka degayaa. Haddii Puntland aysan koobkan ku guuleysan lahayn, dareenkaaga siduu noqon lahaa?
Dareenkayga runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waa isugu ka yimid. Waa isdhexgal bulsho oo maxay tahay nabadda iyo maxay tahay waa furihii maxay tahay amniga waaye. Laakiin runtii Puntland maanta haddii laga qaadi lahaa, waxa weeye si kala lahaan lahaa maantay. Anka VAB-ga waa ka soo degay, taageerahan ahaa. Gool baana leeyahay, waana ka wada dhalinyaro runtii marka cayaartooygooda marka BBC VO meesha laga sheegay cayaarta cayaartooyga cayaarta soo bandhigtay, cayaaro fiican bay soo bandhigeen runtii markay dheelaayeen. Anka ragga cayaartooyga ahaa oo maxay tahay garsoorayaasha waxay dheheen dhalinyaro lamida waa dhalinyarada ka war u matalaysa oo u matali doonta Soomaaliya, dibadda u matali doonta.